Caaqil Yaasiin Caaqil Maxamuud Qoslaaye oo ka mida madaxda dhaqanka Puntland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid ayaa warkaasi noo soo diray.
Soo dhoweyntan gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari loogu sameeyey Caaqil Yaasiin Caaqil Maxamuud Qoslaaye waxaa ka qayb qaatay haweenka gobolka, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgarad. Caaqil Yaasiin Caaqil Maxamuud Qoslaaye oo ka mid ah dhaqanka gobolka Bari ayaa waxa uu safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana si adag loogu soo dhoweeyey maanta Boosaaso. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo haween ayaa sheegay in ay sugayeen soona dhoweynayaan.
Caaqil, waa ku sugaynay, waa ku soo dhoweynay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. In badan baan ku sugaynay, Alla waa kaa noo keenay, khayr iyo nabad iyo barwaaqo la imow.
Ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow bulshadaadii, ku soo dhowow. Waa ku sugaynay in badan iyo in badan, annaga oo rajaynayna wax badan oo ay u baahan tahay bulshada Puntland inaad wax ka qaban doonto ama wax ka bedeli doonto.
Oo Caaqil Yaasiin adaan calanka kuusinaa, oo Caaqil Yaasiin adaan calanka kuusinaa, garoonka Boosaaso adiga lagu ballaqay, garoonka Boosaaso adiga lagu ballaqay. Saqiir wa kabiir aday sacabka ku tumeen, saqiir wa kabiir aday sacabka ku tumeen. Oo Caaqil Yaasiin Carmaan kugu casuumaya, oo Caaqil Yaasiin Carmaan kugu casuumaya. Isinkibaa jooga beeldaajaha fadhiya, isinkibaa jooga beeldaajaha fadhiya. Faahfaahin maayo, ammaantaadu waa dhantahay.
Caaqil Yaasiin Caaqil Maxamuud Qoslaaye ayaa isna dhankiisa uga mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhoweynayay.
Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo odayaasha iyo khiyaarta iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo haweenka iyo kulli dhammaan inta meesha isugu timi, bahda saxaafadda ugu horeyso baan u mahad celinayaa. Hadda Soomaalida waxay dhahdaa, nin baa waxa la yidhi hadda kale wuxuu yidhi geelna waa doonaya nirgana haddii laygu daro waa caadi. Marka waa idiin mahad celinaya dhammaantiin. Waqtiguna wax xilli dambe oo milaha qoraxoo kulul, aan ruxadeedu safar baa kusoo galay. Marka waa ku mahadsantihiin caleedda iyo bannaanka ay taagneen, waa idinka mahad celinayaa. Ilaahayna ajri xasanaad ha idinka siiyo.
Caaqilka ayaa kusii sugnaan doona gudaha Boosaaso, isagoona kulamo la qaadan doona odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.